Waxaan loo yaqaano fitnadu waxay leedahay dabaayic, dabeecado, waxyaabo astaan iyo tilmaan iyo sifo u ah. Waxaan dabeecadeeda usoo horreysiiyey, tacriifkeeda iyo qeexisteeda aan ugu xigsiiyey, laanna dabeecadaheeda inaad barataa oo aada garataa waxay aada kaaga caawinaysaa inaad xaqiiqadeeda garato. Waxaa kaloo ku dhex jira dabeecadaheedaas arrimo fara badan oo qofka muslimkaa ku caawinaya markuu dabeecadeeda barto inuu ka fogaado, si diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba ay ugu badbaadaan. Fitnada dabeecadeeda waxaa ka mid a annaha tatazayan linnaas wa tulabisu calayhim. Fitnadu iyadoo shar maxdi oo mutuxan sida khaalibkaa dadka uma timaado. Shaydaanku dadka wuu u qurxiyaa, dhinacyo kale ayuu ka tusaa, iyadana dabeecaddeedaabay ka mid tahay inay isqurxiso iyo inay dadka iskaga dheehdo o iskaga darto xaqa iyo baatilka, ay kala garan waayaan xaqa iyo baatilka. Taana macnaheedu waxa weeye, fitnada had iyo jeeraale marka loo ololeynayo ee dadka loogu yeedhayo, waxyaabo markaa qurxiyo dadku inay ku qancaan keena oo sababa ayaa la raaciyaa, isagoo qofku inuu diinta u gargaarayo, inuu baatil la dagaalamayo, inuu dulmi ka hortegaayo, inuu karaamadiisa iyo sharaftiisa uu difaacayo iyo gobonnimadiisa, inuu maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa gaadh ka hayo. Waxyaabahaasi ayaa shaydaanka iyo kuwa dadka fitanka ugu baaqaaba fitnooyinka ay ku qurxiyaan. Khalaf ibnu Xawshab wuxuu yihi: kanuu yastaxibuuna an yamtathiluu bihadihi alabyaat cinda alfitan. Waxay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa kuwa marka ay fitnadu dhacdo jecel beydadkan gabayga ah ee Imru'ulqays uu tiriyey oo muujinaya fitnadu bilowgeeda si ay dadka u dagtay isugu qurxiso, muuqaal fiican ay isugu yeesho, in waktiga fitnadu ay jirto la akhriyo si aanay fitnadu dadka u dagin ay ugu baraarugaan. Alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likuli jahuul. Manaa dagaalka fitnada ahi marka uu bilow yahay waa sida inan shabada oo qurux badan oo mid kastoo xaqiiqadeeda aan garanayn oo moogan dagaysa. Marka ay dadka baabiiso oo diintooda iyo nafoodaba dhibaato ay u geysato, sida xagga dambe beydadkaa kaga jirta, ayaa xaqiiqadeedu ay soo baxdaa, mise waaba iyadoo ay islaan gabowday oo weliba fool xun oo indhuhu aanay qabanayn. Laakiin marka hore malaa make up iyo waxbay marsatay oo ay dad fara badan ay ku dagtay, dhar fiicanna oo usoo xidhatay. Arrinta noocaasana saxaabadu ridwaan ullahi calayhim aad bay u sheegi jireen si ay dadka fitnada ugaga digaan. War fitnadu waa isu kiin qurxinaysaa, waa idin dagaysaa, xaq bay isugu kiin muujinaysaa ee ka digtoonaad ay odhan jireen. Xudayfa radia allahu canhu oo ah khabiiru lfitan, saxaabiga la odhan jiray, khabiirku ahaa fitanka, wuxuu yidhi fitnada maruu ka hadlayay: inaha tashabbahu muqbilatan xataa yaquula aljaahilu hadihi wa tabiinu mudbira. Marka ay soo socotee bilow ay taagan tahay, fitnadu qofka way isu qurxinaysaa, wanaaggeeda wanaag bay isugu muujinaysaa, ilaa ka jaahilkaa uu ku dagmo.
Markay daba jeediso waxyeello waxay geysanaysa Ilaahay qore ay geysato, markaasay caddaataa. Faida ra'aytumuuha fajthimuu fii buyuutikum, kasiruu suyuufakum, qaticuu awtaarakum. Fitnada markaad aragtaan quruxdeeda yaan idinku dagin, guryihiina fadhiista, seefaha jajabiya, qaansooyinkana xadhkaha ka jara. Xaakim baa wariyey, kadalika Nucaym ibnu Xamaad fi lfitan. Inagii nidhi inta badan ereygan alfitna axaadiidta iyo aathaarta laga soo wariyey saxaabadii dadkii ka dambeeyey waxay ugu soo aroorta macnaha iskhilaafka muslimiinta iyo inay muslimiintu islaayaan. Saa awgeed baa seefaha iyo qalabkii dagaalka uu saxaabigu xusay. Cabdillahi ibnu Mascuudna wuxuu yihi: ina alfitnata ida aqbalat tashabahat wa ida adbarat asfarat. Fitnadu marka ay soo socoto ama bilow ay taagan tahay, dadka way isu qarisaa oo xaqiiqadeedu say tahay dadka isuguma muujiso, si aan xaqiiqadeeda ahayn bay dadka isu tustaa. Marka ay daba jeediso ee ay ka haraad baxdo dadka iyo diintooda, markaasaa waageedu uu bariyaa, si fiican loo arkaa. Nucaym ibnu Xamaad baa wariyey fi lfitan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala aathaarta saxaabada kitaabkiisa Minhaaj Sunna ayuu ku sharaxay. Wuxu uhi: wadalika ana alfitana inamaa yucrafu ma fiiha min ashar ida adbarat. Fitnada sharkeeda iyo dhibkeeda waxaa la gartaa marka ay daba jeediso ee ay dhammaato. Fa ama ida aqbalat fainaha tazayanu wa yudanu ana fiiha khayra. Markay bilow tahay ay soo socoto way isqurxisaa, dad fara badanna way ku dagmaano, waxay maleeyaan inuu khayr ku jiro. Goormay dadku xaqiiqadeeda gartaan? Markay digadeeda ku gubtaan, qadhaadhkeedana dhadhamiyaan. Faida daaqa annaasu ma fiiha min alshari walmaraarati walbalaa saara dalika mubayinan lahum madarataha waacidan lahum an yacuuduu fi miliha. Fitnada dadku markay dhadhamiyaan sharkeeda iyo qadhaadhkeeda iyo balaayadeeda, dhadhamintaasi waxay noqotaa mid u caddaysa dhibkeeda. Waxaanay noqotaa weliba intooda caqliga lan weeyaane Ilaahay khayr la doonae mid ka waanisa iyadoo kale inay dib ugu noqdaan. Marka ay fitnadu soo socoto, waxay sheegeen salafka qaarkood inay gartaan alculamaa alraasikhuun ee ka badbaaday shubahaadka iyo shahawaadka, oo saynu sheegi doono baalasha ay fitnadu ku duushaa. Waa kila Xasan Albasri: alfitnatu ida aqbalat carafaha kulu caalim wa ida adbarat carafaha kulu jaahil. Fitnadu markay soo socoto culimadaa garta oo dadka way uga sii digaan. Marka ay daba jeediso, dhammaad iyo gabagaba ay tahayna, mid kasta oo jaahil ahaa wuu gartaa. Waxaa kaluu uhi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya: waman istaqra'a axwaala alfitan alati tajri bayna almuslimiin, qofka raad raaca fitanka muslimiinta dhexdooda ka dhacay, tabayana lahu anahu ma dakhala fiiha axadu faxamida caaqibata dukhuulih. Waxaa u caddaanaysa in qof kasta oo fitnada galay aanu cidhibteeda dambe mahadin, oo arrinkiisu uu noqdo uun maxaa kuu geeyey iyo inuu ka murugoodo, bal uu jeclaysto inuu fitnada horteed dhiman lahaa. Alxasan bnu Cali radia allahu canh, aabihii Cali bin Abi Taalib, dagaalkii isaga iyo reer Shaam dhex maray fi ljamal wasifiin iska daa buu odhan jiray. Bal markii Cuthmaan la dilay radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: Iskaga bax magaalada Madiina oo meel isku qari buu ihi, dadku iyagoo midaysan ha ku yimaadaan, laakiin dadka iyagoo iskhilaafsan madaxa u noqon. Xasan ibnu Cali baa talada aabihii siiyey. Fitnadii dagaalku markay dhacdayna aabbihii wuu kala teliyey oo iska daa buu ku yidhi. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, aabbo, 20 sannadood ka hor inaan dhiman lahaa ayaan jeclaan lahaa buuhi, oo nadima calaa maa xasal, isagoo imaamkii muslimiinta ee xaqa ah aad buu uga murugooday fitnada iyo dagaalka muslimiinta dhex maray ee dhiig islaam uu ku daatay. Sababtuu caddeeyey sheikhulislaam oo wuxu uhi limaa yaxsulu lahu min aldarari fi diinihi wa dunyaah. Qof kastoo fitnada galay maxaa cidhibtiisa dambe ay u noqotaa inuu ka murugoodo? Waa dhibaatada diintiisa iyo adduunyadiisuba ku dhacaysa. Walihada kanat min baabi almanhiyi canh walimsaaku canha min alma'muuri bihi aladi qaala allahu fiihi falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih. Fitnadu waxyaabaha laysu diiday bay ka mid tahay, laysna amray qofku inaanu waxba ku darsan, qowl iyo ficil toona midnaba inaanu ku darsan. Waxaan loo yaqaano fitnadu isqurxinteeda waxay u cuskataa ay dadka ku dagayso laba arrimood, oo tatakiu calaa shubahaat tulabisu alxaqa bilbail, talbisu alxaqa bilbatil. Waxay cuskataa shubahaat, waxyaaba qofku uu daliil moodayo, fitnada uu ku banaysanayo oo xaq ay ugula muuqanayso, oo sababaya inuu baatilkii ka qarsoomo xaq uu kaga dheehmo. Wa calaa shahawaatin tamnacu qasda alxaqi wa iraadatahu, iyo doonis nafeed qofku xaqii isagoo garanaya waxa inay fitnata oo baatil ay tahay si fiican u garanaya, xaqii inuu u qasdiyo uu doono uu ku camal falo ka hor istaagaysa. Oo imisaa dagaal uu garanaya inuu xaaraan yahay gala oo yidhaahda sida Soomaalida dhexdeeda caanka ka ah, ciil cadaab baa laga doorta, dagaalkan in cadaab lagu gelaya isagaba afkiisa ka sheegaya, haddana uu gelaya. Shahwatu nafsi baa fitnada ku qaaday oo xaqii inuu doono uu ku camal falo ka hor istaagtay.